Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Nasiib News. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka bilaabay dhoolatus aanan caadi ahayn, kulamo uu la qaatay rag ay aad iskugu dhow yihiin oo qaarkood ku jira dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimaha ku saabsan inuu u tartamo xilka madaxweynaha 2026, bilaabashada ololihiisa doorashada. Ra'iisul wasaaraha hore Roble waxa uu dhigayaa wacdaro weyn. Kulamadii ugu dambeeyey oo Muqdisho uu ka bilaabay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga hadlay, raggii cuscuslaa ee ka qayb galay ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonnaa. Adigana nala wadaag aragtidaa, sidee u aragtaa Rooble in Muqdisho uu ka bilaabo ololihiisa doorashada xilligan, sidoo kalena uu la kulmo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku jira dowladda federaalka oo uu ka codsaday arrimahan inay kala shaqeeyaan? Haddii ay tahay markii ugu horreysa, fadlan subscribe channelka saar oo nagu soo biir, sidoo kale like saara muuqaalkan oo sii share garay, lana wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo si weyn ugu soo caanbaxay xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Muqdisho wuxuu ka bilaabay kulamo culculus, kuwaas oo uu kaga hadlaya arrimo ku saabsan ololihiisa doorashada 2026. Roble oo sidoo kale aad lagu yaqaano inuu tusbax sidan jiray, welibana si weyn ugu soo baxay dagaalkii kala dhexeeyey amba dhex maray isagii sidoo kale Farmaajo oo ahaa ninkii keenay ra'iisul wasaarena ka dhigay, ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu bannaanka keenay rabitaankiisa xilka madaxweynaha. Roble si weyn ayaa loo hadalhayaa kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho uu ka bilaabay. Rag culculus oo miisaan leh, qaarkoodna ku jira dowladda federaalka, ayaa qayb ka ahaa kulamadan. Roble waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka ugu muhiimsan, welibana madaxweyne loo dooran karo, sababtoo waxaa la ogaa waxqabadkiisii koobnaa ee xilligii ra'iisul wasaaraha uu ahaa dowladdii Farmaajo. Roble waa uu ismuujiyey, Farmaajo ayuuna ka dhigay, una diiday inuu muddo kororsi u sameeyo, taasoo dadweynaha Soomaaliyeed badankood ay aad ula yaabeen awooddii ula soo baxay Roble. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin afgaaban, welibana aad u yaqaana dagaalka qaybtiisa hoose. Roble magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii uu kula kulmay waxaa ka mid ah rag isaga aad ugu dhow oo qaarkood ku jira dowladda federaalka ah ee hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ragga la tilmaami karo waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiir madaxaana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa ku jiray wasiirkii hore amniga, haddana ah la taliya ka tirsan xafiiska madaxweynaha, Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 malyan leh, iyo sidoo kale wasiirkii hore waxbarashada Carab Cabdiraxmaan Alcadaala, iyo sidoo kale rag kale oo mas-uuliyiin oo dowladda federaalka ka tirsan. Kuwaas ayaa balse ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa jira rag kale uu kaashanayo oo reer ahaan ay isxigaan. Roble wuxuu mas-uuliyiintan u caddeeyey inuu u diyaarsan yahay inuu xilka madaxweynaha u tartamo, welibana uu ololihiisa doorashada uu bilaabo. Roble wuxuu u xaqiijiyey dadkan inay ka go'an tahay inuu xilka madaxweynaha ku guulaysto, welibana uu ka mid yahay dadka ugu fursadda fiican. Xilligii dowladdii Farmaajo aad ayaa loo xasuustaa Roble wacdarihii uu dhigay. Dadkana markaas ayay barteen uun, oo dadka waxaa hor keenay welibana baray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ra'iisul wasaare ka dhigtay. Balse Farmaajo waxaa la aaminsanaa isagii sidoo kale Fahad Yaasiin, maadaama muddo badan ay raadinayeen kadib xilka qaadisii lagu sameeyey Xasan Cali Khayre, inay kaysan doonaan qof iyaga hoos yimaada, welibana ku shaqeeya aragtidooda. Muddo badan raadintiisa waxay heleen Rooble oo ay ka dhigeen ra'iisul wasaaraha. Muuqaalkiisii hore iyo sidoo kale siduu dadku ugu hor yimi Rooble waxaa la aaminsanaa inuu yahay qof masaakiin ah, welibana afgaaban oo aanan buuq badnayn, welibana Farmaajo iyo Fahad ay siday rabaan u hagi karaan. Balse dhacdooyin waaweyn oo dhacay kadib, Rooble wuxuu soo baxay weji cusub. Raggii soo magacaabay amba keenay ayuuna ku jeestay oo wuxuu ka dhigay qof la waayey mid haaday. Aragtidoodii waxay aaminsanaayeen in markii hore qofka ay kaysanayaan uu u noqon doono mid fuliya aragtidooda, balse taasi waxaa dhacay wax ka duwan. Rooblana wuxuu la yimi aragti cusub iyo sidoo kale weji cusubba. Farmaajiye Fahadna wuxuu qasab kaga dhigay, culays badan uu ku saaray inaysan mar kale dib ugu soo laaban talada dalka. Taasna waa ay dhacday, wuxuuna soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga xilligaasi uu ahaa ra'iisul wasaare oo ay adkayd inuu madaxweyne isku sharxo, maadaama uu ilaalinayay dhanka aaminaadda aba in lagu kalsoonaado, maadaama uu ahaa qofkii hagayey aba hormuudka uu ahaa doorashadii la qabtay. Balse xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay in doorashada soo socota uu tartami doono, welibana uu u diyaarsan yahay. Hadda sidaas ayay u muuqataa, waa uuna ka soo kacay fadhiga, wuxuuna bilaabay kulamo xasaasi ah. Muqdisho waa uu ka maqnaa, balse dib ayuu ugu soo laabtay, wuxuuna u yeertay dadkii ugu dhowaa, wuxuuna kala hadlay arrintan, wuxuuna ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii uu ku noqon lahaa madaxweyne 2026. Waxaa la aaminsan yahay dadku inay ka mid yihiin Rooble shakhsiyaadka ay aadka u jecel yihiin, welibana ay ku barteen muddada kooban, isagoo weligii aan xil dowladeed qaban, balse ismuujiyey markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Rabitaankiisa ugu weyn waa xilka madaxweynaha. Waxaa la aaminsan yahay isagii sidoo kale Xasan Cali Kheyre inay yihiin dadka ugu fursadaha fiican, balse waa la arki doonaa wixii dhici doona 2026. Dadka kale ee madaxweynayaasha soo noqday sida Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxaa la aaminsan yahay inaysan dadku hadda u xiise qabin, inkastoo Farmaajo uu yahay qof miisaan culus. Deni ayaa isagana inta badan dadku aysan ku haysan oo culays badan la kulmi karaa. Dadku waxay wada eegayaan ololaha uu samayn doono Rooble iyo sida uu ku noqon doono madaxweynaha. Hadda inuu bilaabo ololihiisa doorashada iyadoo wax ku dhow 2 sano ay ka dhiman tahay xilliga doorashada, waxay muujinaysaa rabitaankiisu inuu yahay Rooble mid xooggan, welibana ay ka go'an tahay inuu madaxweynaha dalka uu noqdo. Inkastoo ilaa hadda aysan kala caddayn arrimaha ku saabsan in doorasho qof iyo cod la qaban karo ama doorasho dadban miday tahaba, dadku aad bay kaga shakinayaan qaabka hadda uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo badan ayaa isku qasan. Doorashooyinkii dowlad goboleedyada ilaa hadda ma dhicin, tii federaalkana culays weyn ayaa ka taagan, maadaama dowlad goboleedyadu aysan dhicin ilaa hadda, sida ay ku dhici karto tan dowladda dhexe. Arrimo badan ayaa madax iskula jira, waxaa la kala garan laayahay halka wax laga bilaabo. Balse madaxdu isla haddaba waxay aaminsan yihiin inay adagtaa doorasho qof iyo cod in la qabto, waxayna hadda sii bilaabayaan ololada doorashada, iyagu u diyaargaroobaya doorasho dadban.